Inta aanan Lafta Gareen aadin, maanta waxa aan la yaabanahay dowladda oo dhan ilaa iyo 2012-kii dhallinyarada hala empower gareeyaa lagu hayay. Nin dhallinyaro ah marka wuxuu leeyahay sharcigiina lagu dhaqmay, waa wariye weliba ah baa wuxuu leeyahay aniga sidaas. Marka haddaan sharciga laguma dhaqmaynin, adeer, maxaad Lafta Gareen u haysata?
Hirshabelle laguma dhigana walaa Qoorqoor. Lafta Gareen, adeer, maxaa tuka cambaarle ka dhigay? Ya calaamada gaarka waxaa u sameeyey, taas waa arrin jawaabteeda mudan. Aniga waxay la tahay, dad badanna la tahay oo iyaga laftigooda siyaasadda u dhundaloola un, waxaa laga urinayaa madaxweynihii hore oo qolyahan hadda dalka maamulaya, Madaxweyne Xasan iyo tiimkiisa, inuu ka dhinac ahaa waqtigii doorashooyinka iyo waqtigii hore oo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu hayay, inuu xaggaa kolley u janjeeray bay yaa ma taqaannaa loo badinayaa. Waxyaala kale inay jiraan waa suuragal, laakiin inta dadku hadda ay u badinayaan oo dadku ay kaga sheekaynayaan, ilaan Soomaalida waa iska taqaanaa, waxoodu war buu noqday meelaha lagaga sheekeeyo. Waxay leeyihiin ninkaas wuxuu eersaday madaxweynihii baxay oo taageero uu ahaa 99.9% aan waxba ka hagran.
Marka ninkaas saameynta saaxiibkiisii hore bay wadaagta ay siyaasadeed ahaayeen.
Iyo halkaasaa lagu colaadinayaa baa la leeyahay, saasaa la yidhi.
Laakiin maxay ahayd in uu naftirkiisa in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdillahi Farmaajo uu casharo ka barto siyaasadiisii oo muddo kordhin isku dayay ku fashilmay, inuu wax ka barto soo ma ahayn oo muddo kordhin ka fogaado?
Iyo muddo kordhintan, horta muddo kordhintan sideeda dhanba Soomaalidu waxay tidhaahdaa lug dalab leh carab dalablaa laga garan ogyahay. Carabkaa markiiba la fahmaya leexsan. Muddo kordhintan horta hadalka in laga daafo, meesha laga dhaafo wey. Haddii muddo kordhintu ay tahay dowladda federaalku inay fadqalalayso, kulligood wayna ka bilaab meesha ka soo bilaabantay, waa in la aadaa, waa in Jubbaland la yidhahda waxba kama jiraan kaagii. Soo waxaad fahantay maaha? Waayo iyagii Gadana heshiis ma aha, Jubbaland labada gobol ee kalena xataa heshiis ma aha, baalka kuma aha. Galmudug iyo Hirshabeelle waxaad lahay arki maysid macnaha bahalkooda, laakiin waxbaa ku jira meesha aynan garanaynin oo ah dadka qaar ay u arkaan gardarro caadi aan geed loogu soo gaban oo Villa Soomaaliya laga amaamudayo oo ay ka socoto hawshaa ka socoto. Ninkii jecel yahay, ninkii ma taqaannaa neceba.
Adi ahaan fikradaada, engineer, ma taageersan tahay ama siyaasadda ah in hal sano uu ku darsado Lafta Gareen, ma ku raacsan tahay?
Sida kuwa kaleeto ay sameeyeen oo aan laga hadlaynin, isagana inaan lala hadlin baan rabaa. Ma lala hadli karo. Waa waxa u vooday waa baarlamankiisii, maaha kuwii federaalka, maaha Madaxweyne Xasanna, ma aha dadka garabkiisa taagan ee taageerayana maaha, waa baarlamankiisii. Aqlabiyad bay ku ansixiyeen halka sano. Hirshabeellena sidoo kale aqlabiyad baa loogu ansixiyey, Galmudugna sidoo kale. Lobbying-ka la lobby garaynaya iyo waxaas waa hawlo kale, waa iyaga gudahooda weeye. Laakiin wax u gaara hadda isaga oo lagu dabagalo oo mucaarad loogu hubeeyo ama mucaarad ma taqaannaa dabkiisa dabkay shidayaan ma taqaannaa loo sii taageero meesha ma yaallo.
Laakiin waxaa muuqata in uu dagaalo ay bilaabanayaan laftirkii saameyn.
Hirshabeellena waa ka bilaabanayaan. Hadday isaga ka bilaabmaan, Hirshabeellena waa ka bilaabanayaan. Waa sida Galmudugna way ka bilaabanayaan. Hasugi weyne. Fidnada sideedaba, fidnadu daba la qabta ma leh. Waxay leedahay daaman la qabtay leedahay. Yaan la bilaabin fidnadaa.